Inuu sida dhaqsaha badan ka jawaabi doono, Xaafidna uu ka faa'iideysan doono, ay noqon doonto mid horumar u noqoto ciyaartooyda Soomaaliyeed. Cali Afgooye, xildhibaankeena hore, waa aabo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay horta marka hore waa mahadsan tahay Qaliilna ku dhawaa walaalkay. Marka hore waxaan halkaan ugu mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta adiga iyo saaxiibada kula shaqeynayay mar walbeeta u taagan dhiirigelinta ciyaartooyda Soomaaliyeed, kuwaasoo ah mustaqbalka beritooda. Waxaan leeyahay aad aa mahadsantahay Qalina marka hore. Marka xigta Cali Afgooye, xildhibaankeena hore, waa aabo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay horta marka hore waa mahadsan tahay. Fursaddan qof kastoo Soomaali ah iskama helo, adduunyaduna waa meerto, maalinba dhinac ay aaday. Waxaan leeyahay Cali Afgooye aabo Soomaaliyeed waaye. Midna wuxuu ka soo qabtay inuu yahay wiilkiisa oo kale, sida Mukhtaar oo kale, jecel yahay inuu hormaro. Dadka qaarkiis dee fursaddan camal xitaa gacanta ku heli lahaa, waxaan aaminsanahay xitaa jaaniskaas maysan sii lahayn. Cali Afgooye waxaan ku leeyahay aabo waa mahadsan tahay. Xaafidne saaxiibkeen, markii annaga aan maqalnay barnaamijkaas, aan ku aragnay baraha bulshada, saaxiibkeen Qalin markuu soo dhigay, run ahaantii aad ugu farxnay. Waxaan rajeynayaa inuu xildhibaan Cali Afgooye baaqaas oo xalay soo diray inuu sida dhaqsaha badan ka jawaabi doono, Xaafidna uu ka faa'iideysan doono, ay noqon doonto mid horumar u noqoto ciyaartooyda Soomaaliyeed, ilbaabka ugu horreeya ciyaartooyda ay ka gali lahaayeen ay noqoto meeshaas. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay xildhibaane.